Assalaamu calaykum saaxiib, aad iyo aad baan idin salaamaya. Sida arkaysaan waxaan ku suganahay ubuucdii magaalada Mauhdii, magaalada Hargeysa. Maasha Allah, dhismahan iga dambeeya oo dhismihii diyaaradda oo dib cusboonaysiin lagu sameeyey. Dhinacan waxaan ku yidhi Dahabshiil Bank, bangigii weynaa ee caankaaba halkan ka muuqda. Barnaamijkeenu ka duwan yahay barnaamijyada aad iga barateen. Maanta waxaan idin tusi doonaa bilicda iyo quruxda magaalada Hargeysa iyo siday u korayso. Intii aan ka maqnaa magaalada Hargeysa way isbeddeshay. Bal aan idin tuso haddaba waxa cusub. Let's go.
Jeceliyaayey jamaal dhulka hooyo, jeceliyaayey xornimaan ku joogo, jeceliyaayey jamaal dhulka hooyo, jeceliyaayey xornimaan ku joogo, jeceliyaayey jamaal dhulka hooyo, jeceliyaayey xornimaan ku joogo, jeceliyaayey jamaal dhulka hooyo, jeceliyaayey xornimaan ku joogo.
Eriyadani waa eriyadaan magaalada ugu jeclay inaan kuri ka iibsado, to be honest, waayo waxay ku taallaa meel aad u wanaagsan. Hadda waddadii bay baska 200 dhinacaasay maraysaa. Dhismahan iga dambeeya waa dhismayaasha ugu quruxda badan ee magaalada Hargeysa laga dhisay. Hargeysada cusubi waa tan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saaxiib yaa arkaysaanba barnaamijkeena quruxda badnaa ee Hargeysada cusub ayaan weli ku guda jirnaa. Halkan waa centralkii magaalada Hargeysa. Maasha Allah. Magaalada Hargeysa waad aragtaan, waa dhismaysaa, dhismayaal aad u qurux badan oo cajiiba. Dhinacan waxaan ku yidhi waad arkaysaa waa khayriyaddii. Dhinacan waxa weeye billinkii weynaa caanka Dahabshiil. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkan dadweynihii baa iskaga caweynaya, roob baa daay. Maasha Allah, maasha Allah. Hargeysa kaale arag weeye. Calankii tawxiidka ku qornaa. Waaw, maasha Allah. Waayo, hadal ma ku hayaa? Ay ay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Aad baa saaxiib ku salaamay. Dhinacana waa waddadii halbowle ah ee magaalada Hargeysa dhex maraysay. Intii aan ka maqnaa magaalada Hargeysa way isbeddeshay. Bal aan idin tuso haddaba waxa cusub. Let's go. Saaxiibayaal, saad arkaysaanba dhismahana waa dhismihii cusbaa ee museumka Hargeysa sida loo dhisay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. اللهم بارك، اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا. ما شاء الله، وهي حضارة هرجيسة. ما شاء الله. Hadda waxaan maraynaa bartankii magaalada Hargeysa. Kaalay nala dalxiisa, kaalay nala arka Hargeysa. Maasha Allah, maasha Allah. Dhinacani waa Cadaani iyo Telesom. Imisaan istaagay, imisaad luuqaa istaagtee. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Magaaladu aad bay u dhismaysaa, way qurux badnaatay. Kaalay arag weeye. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Dhirtan magaalada waxa qurxiya magaalooyinka caasimadaha waxa weeye dhirta. Hadda magaalada Hargeysa dhir baa lagu beeray halkii bartankii magaaladii waxay noqotay maasha Allah. Kaalay arag. Kan waa dhismihii caanka ahaa ee Dahab Tower. Maasha Allah, Dahab halkaas suuqii Waaheen baa ku yaalla. Maasha Allah, maasha Allah. Dhismahana waa dhismihii weynaa tiyaatarka. Maasha Allah, bacdayaashii baa hadda degan. Waxaan ku yidhi ganacsatadii suuqa Waaheen uu kaga gubtay dabkii berigii dhaweyto dhacay ayaa badi halkan aad u degan. Waa dhismo aad u weyn, waa mool aad u weyn. Maasha Allah, dhismahan dee waad xasuusataan kulligiin baan u malaynayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa dhismo aad u weyn, ilaa dhinacaashe ayuu waxaan ku yidhi sii weyn yahay tiyaatarka, waa cajiib weeye, maasha Allah.
Jecliyaayey godaydan ujeedo, jecliyaayey webiya jiilashiisa, jecliyaayey wardheero la jaara, jecliyaayey.
Saaxiib yaal, waxaan ku suganaya waan soo gaadhay hadda mid ka mid a xaafadaha ugu quruxda badan magaalada Hargeysa, gaar ahaan masallaha xaafadaha ka dhisan. Maasha Allah, dhismayaashan oo dhismayaasha cusub ee magaalada Hargeysa laga dhisay hadda. Maasha Allah, tabaaraka Allah, magaalada Hargeysa way horumartay. Halka masjidkii waxaa ku yaalla oo malaadib cusboonaysiin loogu sameynayo shiikheenii Sheekh Mustafe Xaaji Haaruun, Ilaahay ka raalli ahaado. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Let's go, let's go. Waan soconaynaa, waan soconaynaa insha Allah ilaa intaanu muuqaalo qurux badan iyo guryo qurux badan iyo dhismayaasha ugu dambeeya Hargeysa laga dhisay aan ka tusayno. Maasha Allah, dalkaaga investment gareyso, soo noqo. Let's go. Saaxiib yaal, sa arkaysaanba waxaan ku suganay mid ka mid a xaafadaha ugu dhismaha ku quruxda badan magaalada Hargeysa, masallaha. Hadda dhismahan aad arkaysaan ayaan ag taaganahay aad buu ii cajabiyey. Waxaan u malaynayaa shirkadda dhistay malaaboorarkaas mid ka mid unbuu ku qoran yahay. Horta dhismaha gudihiisaan yaro gelaynaa haddii laynoo ogolaado. Let's go. Maasha Allah, maasha Allah, nin weynaa geedhkiisu. Waaw, ma Qadar baan joogay hadda mise Hargeysa? Waaw, maasha Allah, maasha Allah. Haddii laynoo ogolaado. Asalaamu calaykum. Laynoo maqlayabe waa niman. Maasha Allah, waa palace caadiyaba, qasri caadiya. Hello, how are you? Good. Yeah, what's your name?
David.
Oh, David.
Yes, I'm David.
Nice to meet you. Mawel.
I'm Mawel.
Yeah.
You are working with the.
I'm a YouTuber.
Okay.
I just making vlog in Hargeisa. Like the beauty of Hargeisa, like difference between 10 years and now.
Okay.
Yeah.
So I'm the one who in charge here.
Yeah. Thank you, brother. Masha. Oh, thank you, bro. Masha Allah, Masha Allah. Xaggan waa jarjaradii miyaa? Weli dhismuhu socdaa dee. Qurxuntiisii baa socotaa. Maasha Allah, maasha Allah. Cajiib weeye. Dhinacaa daaqad balakoona weeye weyn. Cajiib. Dhismahan quruxdiisa eega, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa shub weeye, waa G+1 baan u malaynayaa. Ilaa qayb saddexaad oo kale uu leeyahay, ileen jarjaro kale ah. Maasha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wow. Cajiib. Cajabay cajiibey cawi iyo ayaaney caqligay xadaysaa. Xaafaddani caqligay xadaysaaba. Xaafaddan jagooyinkoodu waa 20,000 baan u malaynaya, 30,000. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan isku dayayaa eriyadan inaan insha Allah dhulka iibsado. Hadday ii suurto gasho this year, insha Allah. Shirkadda dhistay ayaan haddaba aad u doonayaa. Shirkaddaan rabaa magaceeda inaan ogaado. Koos way mudan tahay in la mention gareeyo. Let's go. Wow, maasha Allah. Cajiib. Maasha Allah. Tabaaraka Allah. Wow. Cajiib. Maasha Allah. Maasha Allah, dhinacan waa suuligii baan u malaynayaa. Qolaalkii hurdada iyo qolaalkii martida. Maasha Allah. Bal insha Allah saaxiib, waxaan eegayaa shirkadda dhismahan dhistay quruxda badan. Ina Mariya. Boodhkeedii waa ka halkan ku yaalla. War waa shirkaddii Vista weeye. Vista Real Estate, your real estate partner. Maasha Allah. Gurigu sidaasuu noqonaya. Cajiib. Waa shirkadda Vista, waan ka yaabayba. Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Dhismayaashani waa dhismayaasha Aan ka yaabay masallaa ku yaalla. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Magaalada Hargeysa iyadaaba qadar ka sidataa, caanaheeda marka lagu daro Cadan way ka sidataa. Maasha Allah, jawigu aad buu qabow yahay, roob baa da'aya, magaalada way barwaaqaysan tahay, maasha Allah. Halka saacaddan aan joogno Carabta kulayl iyo hanfi waxaan ku yidhi uu dadka indhaha kaga dhacayo, innaguna cimiladaasaynu haysanaa 12-ka bilood waxaan beeran karnaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta roob baa Hargeysa da'aya. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. ما شاء الله، bahal mahiigaana da'aya, roob baa da'aya, ما شاء الله. السلام عليكم. ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. Area Ambassador baan maraynaa. Roob baa da'aya, jawigu aad buu u macaan yahay, maasha Allah. Ninkana wuu laydhsanayaaba waarya, wallahi wuu laydhsanayaa, maasha Allah. Halkan biyaha soo socda, maasha Allah. Warya waa durdur durdur iyo xareedey dookhiyog bahadey. Allah, maasha Allah, roob mahiigaana daaya, mahiigaan, maasha Allah. Halkan hoteelka cusbaa baa laga dhisayaa, wuuba dhammaystiraya baa malalayaa. Sarafofra Premier Serena, maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkaasaad ka arkaysaan, maasha Allah, maasha Allah. Sidaad arkaysaanba dhinacna waa albaabka laga galo, weli lama furin baan u malaynayaa. Boodhkiisii waa kan halkan. Hoteelka si caalamiya loo dhisayba, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ababaay, maanta roob aad u weyn baa magaalada nooga daaya. Hoteelkana waa hoteelkii caalamiga ah, weli dhismihiisii muu dhammaan. Hargeysada cusub, maasha Allah. Hargeysa siraadan waan sugaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hargeysi way tagtay, way tallaabsay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Beautiful, aad buu qurux badan yahay. Hoos ayaan uga dhaadhacaynaa dalcaddii buurtii hoteelku saarnaa. Saaxiib, aad arkaysaanba Hargeysada cusub, barnaamijkeennii Hargeysada cusub ayaa weli ku dhex jira. Dhismahan aad arkaysaan iga dambeeya Hargeysa ayaa hadda laga wadaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Shirkadeennii weynada Vista dhisaysa, Vista Real Estate, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka insha Allahu tacaala bal waan gudagelaynaa. Waxaan ku yidhi intuu ka kooban yahay hadda dhismahan waxaa laga yaabaa 15 guri. 15-kaa guri, guri guri baan u eegayaa insha Allahu tacaala. Gaarigal buu leeyahay, waa G+1, laba dabaqoo is saaran. Let's go. Waa halkaa guriga ka iibsan lahaa waan viewgii Hargeysana waa kaa. Eeg, isma arkaysaan kulayl. Ina Maria, let's go. Maasha Allah, maasha Allah. Saaxiib, saad arkaysaanba waxaan soo galnay gudihii guriga. Sidaa arkaysaanba guryo badan baa meesha ka dhisan oo aad u qurux badan. Bal gudihiisaynu yaro gelinayna Maria. Waa laba dabaqoo is saaran. Hi, how are you?
I'm good, and you?
Good, how are you?
I'm good, and you?
Good, where are you from?
I'm Kenya.
Kenya.
And you?
Anakuna ma here. Hey brother, how are you? Saaxiibayaal, hadda waxaan ku suganahay gudihii guriga, mid ka mid a guryihii la dhisay. Insha Allahu tacaala xagga saraan rabaa inaan isoo tuso. Gurigan oo kale hadda wuxuu ka kooban yahay shan qol. Waxaan ku yidhi suuliyadoodii, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saaxiib ale, waxyaabahan guryahan kaga helay dhismayaasha waxaa ka mid ah hadda waxay leeyihiin daaqado waaweyn oo dhaadheer. Daaqadahani guriga waxay ka caawinayaan iftiinka maalinkii oo kale, leer u baahan maysid inaad shidato. Sidoo kale qolkii huryada xaggan ku yaalla, maasha Allah, suuligiisii buu leeyahay, daaqad weyn buu leeyahay oo iftiina, balakoon yar buu leeyahay oo haddaad u baahato adiga iyo xaajiguba aad wada fadhiisanaysaan, maasha Allah. Wow, that's beautiful, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qolkani hadda aan dhex taaganay waa qolkii hurdada. Bal guryaha kalena waan yara egeegaynaa waxay ku kala duwan yihiin difference-ka. Let's go. Bal waan sii soconaynaa dhismayaasha cusub ee Hargeysa ka socda na insha Allah waa idinla wadaagayaa. Ina Maria, let's go guys.
Waqti baan garanayaa hore oo aan meeshan dhex hordi jiray oo aan ku dhex jimicsan jiray 2019 18kii salaada subax markaan ka soo baxo ayaan ordi jiray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallaahi gaadhigaaga intaad baarkaa dhigataad ku dhex ordi kartaa subaxii. Maasha Allah, maasha Allah. Saad arkaysaanba waa laga shaqaynaya. Salaamno dena. Maasha Allah, beertii xorriyadda, bara caafimaaday dhilaysku baantaa. Salaam calaykum, salaam wanaagsan. Maasha Allah, dhinacan waxaa loogu talagalay inay dadku iska fadhiistaan, iskaga caweeyaan. Maasha Allah, waqtigan oo kale jawigu wax ka qurux badan ma jiro. Salaada keena geedka nabadda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkan salaada adaad iskaga tukanaysaa. Geedka nabadda, geedka loo bixi. Maasha Allah, dowladda hoose ayaa meeshan qurxisay. Bilicda magaalada nagala shaqeeya walaal, diyaar baanu nahay in aanu bilicda magaaladeedii kala shaqeyno, madax iyo manjaba. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Dhirtaa quruxdeeda eeg. Allaahuma baarik, allaahuma baarik. Maasha Allah, hadda biyihii waraabkii baa u socda, waa la biyeynayaa. Maasha Allah, goobo yar baa taalla halkan. Maasha Allah, calankii. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Dhismahani waa dhismo cajiiba, masaajid baa ku dhex jira xitaa, waa dhismo fooqa. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Allah way ku taallaan gidaarka waan garanayn. Ya.
Waa university.
Ah, university. Ma kamarad yar baa laga duubaysa?
Maasha Allah, mayo kamarad yaroo loogu talagalay barnaamijyada muuqaalada yar ee quruxda badan. Xaggan masaajidkii baa ku yaala. Dhinacana jaamacad baa laga dhisayaa, University of maxaa la dhahaa?
University, university.
University.
Ah, university. Waxay ku taallaa deyrkaa dabadiisa ku taallaa. In magaceed deyrka.
Walle maasha Allah, dhinacana waa dhinacii dhakhtarkii indhaha.
Xagga noo dhakhtarka indhaha.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Magaaladii way dhismaysaa, waataa quruxdii magaalada Hargeysa. Dhismahan waxaa dhisaysa shirkadda Vista Real Estate. Wow, saasuu noqon doonaa gurigaasi. Haddeerna waa kan, waa before, after baan sugaynaa, after insha Allah. Gudihiisaan yaro gelayaa ina Mariya bal. Let's go, let's go. Maasha Allah, Hargeysada cusubi waa cajiib. 2 sano kadib Hargeysa waxay noqon doontaa caasimadda Afrika. Allahuma baarik, allahuma baarik. Saaxib heesa arkaysaanba roob qabow baa noo dahay maanta, magaaladu way qabowsatay. Maasha Allah, barnaamijkii baan gudaha kaga jirnaa Hargeysada cusub. Maasha Allah, Hargeysa, maasha Allah, 5 sano ilaa adigu 6 sano oo dambe, 2034 hadda World Cup kusoo ka dhici maayo Sacuudiga. Hargeysana tartan waxay ugu jirtaa caasimadaha Geeska Afrika inay number one u gasho insha Allah. Taana waxay hirgelin karaa dadkeeda. Waxaan ku yidhi idinkoo investment garaysta, dhista dhulkiina, aamina. Maasha Allah, meel anigu aan Hargeysa ka jeclay inaan ku noolaado, wallaahi bilaahi tallaahi inaan lasoo heli. Meel kasta waan maray, ilaa dhowr iyo 20 waddan oo aan tegey oo aan joogay baa jira. Hal waddan unbaa kusoo dhow, waddankaasina waa Qatar. Waddankaa Qatar aad baan u jeclahay, cajiib weeye. Maasha Allah, saaxiib, waa arkaysaa dhismahanna Vista ayaa dhistay. Maasha Allah, dhismahan waxyaabahan kaga yaabay waxaa ka mid ah hoostiisa biyaa mara, ruux biyaabaa mara. Meeshan aad arkaysaane hadda xagga sare laga dhisay.
Ee shabaga leh iyo durduraa mara. Dhismihiina waa kaa. Drainage baa hoos mara. Maasha Allah, waa drainage-yadii caalamka. Biyuhu halkaasun bay ka baxayaan, afkaasun bay ka baxayaan. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Qoraxdu aad bay qurux badan tahay. Qoraxdii baa halkaa ka soo baxday. Dhismahan iga dambeeya waa dhismayaasha ugu quruxda badan ee magaalada Hargeysa laga dhisay. Hargeysada cusubi waa tan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baa mahadsantahay inaadeer. Maasha Allah, waa guryo G+1 ah. Haddaan idin yara tuso ama aan kor idinku yara qaado, waa kuwa guryo. Maasha Allah, way isku xidhiidhsan yihiin. Gurigaaga mustaqbalka halkan ka dhiso ama ka iibso. Maasha Allah, barnaamijkeennii baan sii wadanaynaa. Let's go guys. Vista Real Estate, dhismahan aad arkaysaana ma Vista dhistay? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bal aan kusoo yaro wareegno, waa dhismaha quruxda badan. Maasha Allah. Boodhka sidaad ka arkayseen, shirkadda Vista guryo badan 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 bay magaalada ka dhistay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Allaahuma baarik, allaahuma baarik. Hargeysada cusub weeyaan. Miyaad marnaba filanaysaa Hargeysa guryo sidanaa ku yaalla ama ka dhisan? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Bal guryahan mid ka mida ayaan gelayaa, waan rabaa inaan la eego. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Cajiib, cajiib. Maasha Allah, laydharka ii shida. Maasha Allah, maasha Allah. Dhinacani waa balakoon, daaqado dhaadheer. Maasha Allah. Waaw, dhinacani waa madbakhii. Maasha Allah, madbakhaaba kaalay araga. Waaw, cajiib. Dhinacani hadda waa fadhigii, waa fadhigii dhinacani. Maasha Allah. Waaw, maasha Allah. Xagga sare afar qol bay ka kooban tahay. Waa qol hoose iyo afar qol oo xagga sare ah. Maasha Allah. Xaggana waa musqul, dhinacaasi shaawarkii weeye. Dhinacana waa, maasha Allah, meesha qofku ku cagame, ku luqluqanayay, ku weysaysanayay. Insha Allah. Halkana qol baa ku yaalla, malaa waa qolka carruurta oo kale. Maasha Allah. Waaw, dhinacani waa balakoon xagga sare ah. Maasha Allah. Hadda gawaadhidii aan wadanay waa kuwa xaggaa yaalla. Waa balakoon yar oo aad magaalada haddaad u baahan tahay xaggaa ka daawanaysid. Maasha Allah. Dhinacana waxaa ku yaalla waa qolkii hurdada, musqushii qolka hurdada weeyaan, waa musqusha intaa leeg. Dhinacani waa shaawarkiisii, shaawarku intaasuu leegyahay. Waa cajiib, cajiib. Maasha Allah. Viewgaagu sidanuu noqonayaa, viewgaa quruxda badan ayaad helaysaa. Maasha Allah. Cabdiraxmaan, aad iyo aad baa mahadsan tahay sida quruxda badan aad xafiiska igu soo dhaweysay. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa maadaama gurigii mustaqbalkana aad ii diyaariseen. Riyadaydii waxaa rumaysay shirkadda Vista. Insha Allahu tacaala gurigu markuu dhammaadana waad la socdaysaan. Aad baan idin salaamaya. Saaxiib, barnaamijkeeni quruxda badnaa ee Hargeysada cusub ee aan maalmahanba idiin waday halkaasi kusoo gabagaboobay. Xafiiska ay degan tahay shirkadda Vistana waa Durdur Mall 2, Cali Gobonimo ayuu ka dambeeya. Cali Gobonimo bilikiisina waa kaa. Fadlan hadduu muuqaalku idin soo gaadho, subscribe, like, share, kana mid noqo saxabta ku xidhan Maaweel.